Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg yar. Meeshaan waxaa noo yaal lix xabo ukuna, 2 koob iyo bar bur ah, koob sokor, koob caano, xabad faniila iyo xabad, maxaa la dhahay, baking powder ah iyo half subag ah, koob halfkiisa oo subag ah. Marka intaas aan isku darsanaynaa maanta insha Allah. Saa u sameynayna, isla soconaynaa. Ukuntii sokorta meeshaan kusoo dhalaalin doonaa insha Allah, waa kusoo qasaynaa. Ukuntii sokortii aan isku soo daray, isku soo dhalaaliyey, isku soo mashiinkaas aan ku Qasa aan ka wadaa. Waa isku soo daray hadda ukuntii iyo sokortii. Hadaartan saddex waa isku dari kartaa, laakiin labadooda waa isku soo qasaani. Sokorta iyo waxaan isku soo baabi'iyey iyo ukunta. Hadda waxaan ku dari doonaa saliidda iyo caanaha aan ku dari doonaa. Hal mar ku dari doontaa. Baking powderka ugu dambeyntii aan ku shubayaa, hadda kuma shubayo, laakiin faniilada hadda ukunta iyo saliidda kula dari doona insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socono. Waa kana hadda ukuntii aan qasayaa. Ukunta si fiican, ukuntii sokorta si fiican u qastid waaye oo ay isku baaba'aan. Keega waxaa waaye dadna koray ka qiyaastaan, dadna koobabay ku qiyaastaan. Labadaba waa isku mid yihiin, laakiin dadaa jecel koob iyo inay ku cabirtaan. Iska fiican cabirkaaga inaad taqaanid. Hadda saliidda kusoo darsanayaa, si half saliid subag waaye, saliid walaa subag waaye. Koob halfkiis oo subagaan kusoo darayaa meeshaan. Maxaa la dhahay, sokortii markaan soo iyo ukuntii isku soo dhalaaliyey, halfkaas subagaan ku darayaa, faniiladan kula dari doonaa, caanahan ku daraa. Kadib marka waxaan sameynayaa, haddana waa mashiinkaan gelinaa, isku soo Qasa haddana intaas hal marna. Dadka qaar way isku darsadaan. Baking powderka waa kaas, waxaa idin tusayo hadda kuma daraayo, hadhow ugu dambeyntii aan ku daraayo insha Allah. Hadda waa burkii aan kusoo daray. Burka kasta ugu dambeysa markaan ku shub aan kula soo shubay, maxaa la dhahay, baking powderka. Waa kana hadda cajiinka iyo wixii, maxaa la dhahay, keegii cajiinkiisa saas uu noqday. Adeegna ma ahan, jileecna ma ahan, sidii la rabo waaye. Marka waa 2 koob iyo bar bur leh waaye. Waa ka saas waaye, inuu saas noqdaa la rabaa. Marka yuuna adeeg kaa noqon, jileecna kaa noqon, iska toosa keegaas. Keeg wuxuu iska noqonaa maasha Allah, iska caadi ah. Awl keeg oo caalami ma sameynayo, keeg iska caadi ah sameynaya oo galbiya casriya camal iskaga samaysan karta. Waa kaasa saas uu noqday. Hadaa rabtid wax yar ka hor kasoo bixin kartaa foornada 200 aniga ku sameeyey, 200 aba aada u kululeed maasha Allah. Marka wax yariis saas guduud inuu noqdo anaa u daayay maahan. Hadaa rabtid xoogaa isagoo oo kalarkiisa oo caadi yahay camal waad iska dhigan kartaa, laakiin ani saanaa u daayay. Waa kana.